Dalkeenni hooyo London buu ka tegey, meel uusan adduunka ka tegin, Asia iyo haddii Ilahay kudmaayo Yurub, meel uusan cag ka dhigin, iyo haddii Ilahay kudmaayo Africa, waa ay yartahay ninkaasi haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin maxay ku soo aruurtay? Waxay ku soo aruurtay cawska jiilaal waa Caabud Waaq iyo Lama Huraan, iyo cawska jiilaal waa Lama Huraan, waa Lama Huraan Caabud Waaq. Yaa meelihii kaloo dhan aan ahaa, Berbere iyo Wardheer iyo Cadan iyo Amerika iyo waxaasoo ila ka soo kac Caabud Waaq haddii Ilahay kudmaayo. Fadlan u duceeya walaalkay Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji oo caawa arooskiisu uu ka dhacayo, ya salaam, degmada Caabud Waaq. Kulligiin share gareeya, soona duceeya oo dhaha: baaraka Allah wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr. Baaraka Allah wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay ha ku barakeeyo, ha isukin barakeeyo, baraka ha ku siiyo, wanaag iyo baraka iyo khayrne ha idin dhex dhigo. Fadlan ka qayb qaada arooskan oo ducada halkaas baaraka Allahu soo dhow walaalka iyo walaashayay. Live baan ka ahay TikTok, sidoo kale live baan ka ahay Facebook. Ducadu waa xaggiinna. Baaraka Allah wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr. Wiil iyo caano, barwaaqo, nuur, karaamo. Ya salaam. Aniga laftaygu qurbaha waxaad u jeedaan rafaad badan oo iga muuqda. Insha Allahu tacaala dalkeenna hooyo, Carab iyo cajabba saasay aniga haddii Ilahay kudmaa ii leeyihiin, naga dhig marwadii labaad. Laakiin anigu waxaan ku hayaa maya, dalkeenna hooyo meel ka sokoysa iguma ogid. Soomaaliya, no more America marriage. Guurka America maya, guurka Yurub maya, guurka Talyaaniga maya, ka Faransiiska maya. Soomaaliya, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Cayn, haddii Ilahay kudmaaye Shabeellooyinka, Banaadir, haddii Ilahay kudmaayo Beledweyne, Galgaduud, haddii Ilahay Oryaan ka tegey, Banaadir, yacni Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baayo, Bakool, NFD, Jabuuti, Jigjige iyo Harar iyo Hawaash. Adeer, halkaas meel ka sokaysa oo ukuntayda mar dambe aan dhiganayo ma ay jirto. Fadlan arooskan ka qayb qaado. Waa arooskii qarniga, waa arooska Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji Dabcsar. Waa walaalkay, isku hooyo iyo isku aabanahay, waa isku xudun aan nahay. Fadlan ducadaha ku bakhaylin. Baaraka Allah wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr. Walaalkay iyo walaashayay, ducada ha ku bakhaylin. Saa u soo sidaa ducada ninkaas walaalkay ah oo qurbaha ku soo daalay, ku soo daalay. 1985 mise lix, toddoba, sideed, Hindiya ayuu wax ka baranayay. Waa raggii dhaqaalaha ka bartay Hindiya. Ka bacdina dalkaasi Netherland iyo Dutchka iyo Holland ayuu muddo deganaa. Ka bacdina Ingiriis baaraale ayuu dalkiisa deganaa. Waa qurba nacas. Wuxuu halkaas joogaba wax uu ku kufo oo ka dhaco oo dhaco oo kufo oo guur ka qarxo oo mid kale ka qarxo oo mid kale ka qarxo. Caawatii uu cimrigiisa raadinayay yaa Alla siiyey. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Anugu teenager kuma dhahayo, laakiin gabdha yar yar oo qurux badan oo 20 sano ka yar, ya salaam, oo biyo dahaba ilaa oo diin iyo darajo Ilaahay isugu daray, Ilaahay usu barakee. Allahuma baarik. War dhaha ducada soo sidaaya, maasha Allahu dhaha oo maasha Allahu dhaha. Waa Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji Dabcasar, waa walaalkay oo qurbaha caawa ku soo rafaaday oo caawa ka raaxaysanaya dhibkii qurbaha, walwalkii qurbaha. Tigidkiisu wuxuu ahaa inuu soo baxo bisha tan March inuu soo baxo, laakiin tigidkiisii 6 bilood ayaa haddii Ilahay ku idmay halkaa isagoo jooga ayaan halka kan 6 bilood ugu dhufanayaa inuu dib halkaas uusan u soo bixin haddii Ilahay ku idmaayo. 6 months inuu halkaas haddii Ilahay ku idmaayo, bal ugu yaraan hadduusan sanad anaa ka dhigaynba, ba laga yaaba ilaa 6 bilood oo kale ku dar. Laakiin horta bal 6 bilood horta tigid, horta bal tigid xabsi ma dhahayno, laakiin 6 bilood horta in loogu dhufto halkaas haddii Ilahay ku idmaayo. Yani waxay ahayd inuu hadda soo baxo, laakiin 6 bilood in loogu dhufto haddii Ilahay ku idmaayo. Maasha Allah. Meelaan Soomaaliya ahayn, adeer gacaliye, gabar iyo wiilba, anigu waxaan leeyahay meel aan Soomaaliya ahayn Tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo baadiyihii Soomaaliya meelaan ahayn ukuntaada ha dhiganin, ilmahaaga ha dhiganin, lugahaaga ha ku furin. Waa ammaano shahwadaadu, dhibicdaadu waa ammaano. Ilmo lagu dhalo oo gaal loo geeyo oo gaalooba ama cuuc iyo caac ku dhaha ama daroogo cuna ama maarata gaal kaa raacda, adeerow gacaliyo, waa aragnay. Adeerow gacaliye, haddii Ilaahay kudmaayo, waa aragnay. Ama islaam ku tiraahda, yaa America, anugu Amerikaan baan ahay, meeshaan kama socdo Soomaaliya. Ya salaam, waa arooska Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji oo iminka ku aqalgalay right now, right now, right now. Haddii aysan gabadhii gurigiiba la geynba, iminka la gelinayo baan leenahay baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isukin barakeeyo walaalkay Mukhtaarow. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ka qubayso, ka naso rafaadkii qurbaha, yani qurba nacstii, rafaadkeedii, daalkeedii, rafaadkeedii, kurbadeedii, ciriirigeedii, yani walwalkeedii, walbahaarkeedii. Caawa raaxo dalkiisa hooyo. Ya salaam, Ilaahay u barakee, Ilaah isu barakee, Ilaah u siyaadi nicmada, Ilaahay ow yani awlaad habeenkoodaas Ilaah u barakee. Baaraka Allahu fii laylatikuma, habeenkii naas Allah idiin barakeeyo. Ilaahay idinkiis awlaad kulluhum xafadu alqur'aan, awlaad qur'aanka xifdisan ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sha Allah caawa Allah ku siiyo oo Allah ku beero insha Allahu tacaala. Shar iyo shuushi shaki ha baxo. Baaraka Allahu fiikum. Ducada ila qaybsada walaalayaal, ka qayb qaata ducada arooskii qarniga weeyaan. Waa walaalkii Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar oo ku aqalgelaya caawa hadda arooskiisi uu ka dhacayo magaaladaasi Caabudwaaq. Mashxaradii ay ka yeeraysa iminka, mashxaradii ay ka yeerayso degmadaasi ama gobolkaasi Caabudwaaqlandi, Caabudwaaqlandi ay ka yeerayso haddii Ilahay kudmayo. Waa nin qurbaha kusoo daalay, waa nin qurbaha kusoo rafaaday, waa nin u boholyoobay markuu ciiddiisii tegey oohintiisii la celin waaye. Dalkan maanaa iska leh? Dalkan ma dalkayga hooya? Dalkan ma Soomaaliya? Gaal iyo canaadkiis iyo qurunkiis iyo baaradiis iyo doofaarkiis iyo shirkigiisii waa ka raysta caawa walaalkay. Maasha Allah, Ilaahay u barakee. Baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi culimo iyo caamaba Soomaali weyn shan Soomaaliya ka qayb qaata arooska haddii Ilahay gudmay. Sheergareeya kulligiin, una duceeyo, una duceeya ninka u duceeya magiciin jiri, ha ku bakhaylin ducada, gabar iyo wiilba ducada ha ku bakhaylin. Maa ku baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fii khayr. Waa arooska walaalkay Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji Dabcasar oo caawa ku aqalgalay magaaladaasi Caabudwaaq kadib iyo markii uu qurbaha ku soo rafaaday 35 sano in ka badan oo ku dhow 40 sano, oo uu ahaa ardadii Hindiya wax ka baratay, yacni sideetameeyehii ama 1985, 86 raggii Hindiya wax ka baranayey oo dhaqaalaha ka baranayey, kabacdina Holland, kabacdina Ingiriiska, caawana ka guuray oo Ingiriis baaraale dalkiisii ka tegay haddii Ilahay kudmaayo halkaas iyo ciiddii gaduudnayd Cadan yaray caado Khayra inta yaab wuxuu yidhi gabdhihii gadgaduudnaaye caawdu waa khayr yidhi. Khayr khayra soo arkay meeshan, Khayra soo saamiyey, Khayre yaa dhac indhaha kusoo siiyey. Caawdu waqdii gabdhaha gadgaduudnayday haddii Ilahay kudmaayo, gabdha ciidda gaduudan u eg oo aan rinji ismarin oo aan xayrta doofaarka iyo biijada aan ismarin ee sida Ilaahay u abuuray ah, adeer waxaad ka helaysaa Caabud Waaqa. Ya salaam, ya salaam, Khayre ayaa soo arkay haddii Ilaahay gudmaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ay qurux badan yihiin, laakiin meel kastoo aad ka badda ka gashidba ama webiga ka gashidba, adeer webi waa webi, badda waa bad. Haddii Ilaahay kudmaayo, haddaad bari ka gashid iyo haddaad Bugux ka gashid iyo haddaad Jubbooyin ka gashid iyo haddaad Shabeellooyin ka gashid iyo haddaad Baya Bakool ka gashid badda iyo haddaad ka gashid haddii Ilahay kudmaayo Banaadir iyo haddaad ka gashid Beledweyne iyo haddaad ka gashid haddii Ilahay kudmaayo Galgaduud iyo Mudug iyo haddaad ka gashid Wardheer iyo Waafdhuug haddii Ilahay kudmaayo iyo Harar iyo Hawaash iyo haddaad ka gashid Jigjiga iyo haddaad ka gashid NFD iyo haddaad ka gashid adeer shan iyo Jabuuti, meeshaad ka gashaba webigu biyihiisu waa biyihiisii. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa qurux Alla u dhameeyey, laakiin anigu waxa aan ku leeyahay walaalkayow, Soomaaliya meel ka sokaysa ha ka guursanin, meel ka sokaysa. Annagaa bidaar nagu gashay, annagaa ku holhoolanay qurbe, annagaa cira nagu gashay, annagoo ilma dhalinyaro weli ah, dhalinyaro annagoo ah yaa ciro caanood iyo ciro naga soo baxday. Haddii Ilahay kudmaayo, saan u fakarayni soo ma jeeda, waxaa ciro naga soo baxay, waxaas waa ciro caanood, waxaas waa ciro haddii Ilahay kudmaayo. Maya, waa da' wey tano waxba yana ciro caanood dheh ma yiri laftayga haddii Ilahay kudmaayo xoogaa, haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo ma yiri laftigayo, been ma sheegi karo, ciro caanood baa taro, waxbaa ii qarsoon, laakiin weli dhalinyaraan haddii Ilahay kudmaayo. Walaalkii waa iga weyn yahay aniga, maasha Allah, laakiin caawa maasha Allah, Ilahay waxa uu barakeeyo. Waa calaf, waa calaf, ha ka masayrin.
Waa 15 jir iyo waa 16 jir iyo waa 13 jir iyo Allah u barakeeyo. Adeer gacal iyo Soomaaliya, haddii Ilahay kudmo, Soomaaliya meel ka sokaysa ha tegin. Fadlan u duceeye walaalkay Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsar oo iminka arooskiisa uu ka dhacayo gobolkaasi Caabud Uqlaande, Caabud Aqlaande, maamul goboleedka Caabud Aqlaande ayuu iminka ka dhacayaa. Waa ciiddii gaduudnayd, waa gabdhihii gadgaduudnaa, waa barwaaqo, waa nicmo, waa kusoo dhowaada, waa meel waa America iyo Talyaani iyo Faransiis ha ku habsaamin. Ninkaa walaalkaya dhowr iyo 30 sano muddo ku dhow ama ka badan ayuu wuxuu joogay qurbaha joogay. Dowladdii Soomaaliya ayuu dhisan ayuu wax ka baranayay dalkaasi Hindiya. Ardadii markii dalka burburayna halkaa Yurub soo galay ayuu ahaa. Qurbaha ku rafaaday, ku daalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa farxad qalbiga ha kuu geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadaada ha kuu barakeeyo. Ilaahay guurkiina guur barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay awlaad baaraya ha ku siiyo. Ilaahay farxad iyo nuur iyo karaama Allah kugu daro, caafimaad Allah kugu siiyo. Ilaahay cudur iyo bale iyo shar iyo ilsi iljinniba Allah kaa dhowro. Ilaahay ila duceeya hadda ninka nimanyow, waa nin qurbaha ku soo rafaaday oo ku soo daalay, guurka qurbaha, rafaadka qurbaha, canshuurka qurbaha, baarada qurbaha, doofaarka qurbaha. Haddana iminkana dalkiisii hooyo doortay. Wuxuu ahayd inuu soo baxo bisha tan March, laakiin iminka 6 bilood oo tikada ayaan u jaraynaa, insha Allahu tacaala. Halkaas ayuu joogaya haddii Ilahay gudmaayo 6 bilood. Lixdaa biloodna lix kale ayaan ugu sii daraynaa Ilaahay idankiis. Halkaas Soomaaliya meel ka sokaysa, adeer gacaliye, ha isku maaragtay daalinin. Rag qurbaha soo arkay oo ku soo wareeray oo ku soo daalay ayaa tala ku siinahaya oo ku ciraystay oo maaragtay noloshoodii badankeedii. 32 sano ayaan qurbaha taagnaa, 32 sano ayaan anugu qurbaha taagnaa haddii Ilahay gudmaayo. Walaalkayna 37 sano, 8 sano waa uu joogaa qurbaha haddii Ilahay gudmaayo. Laakiin qurbaha waa soo aragnay. Maxaa yeela gablan iyo gafuur cad? Maxaa lagala tagaa qurbaha? Waxaa lagala tagaa bidaar, waxaa lagala tagaa calool weyn iyo gablan. Wallaada carruur kala tegayn, walla iyo bille iyo tallaada carruur kala tegayn meesha tan. Cunug ku dhashay Yurub ama Australia ama Asia ama ku dhashay haddii America, wallaahi buusan ku raacayn oo aqoon Soomaaliya. Gaal buu yaqaanaa, waa American, sagaal nambar buu leeyahay. Naagtana warkeeda iska daa. Adeer gaaliye, Soomaaliya meel ka sokaysa ha ku guursanin. Waa walaalkay Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji oo caawa idinka dalbanaya inaad u ducaysaan gobolkaasi Caabud Oqlandi, maamul goboleedka la baxay Caabud Waqlandi. Waxaa ka dhaxaya arooskii ugu qiimaha badnaa qarniga kan, maasha Allah, sanadaha kan ugu qiimaha badnaa. Fadlan ha ku bakaynin ducada, walaalkayow. Wax badan baan halkan kaaga duceeyey, adiyo abka iyo isirka iyo walaalka iyo walaasha. Wax badan baan tacsi idinla qaybsaday, wax badan baan farxad idinla qaybsaday, wax badan baan Soomaali weyn idinla qaybsaday haddii Ilahay kudmaayo, murugo iyo farxadba. Caawa waxaan idinka codsanaya, rag iyo dumarba, halkaan mashxarad inaad igala qayb gashaan kulligii, walaalayaal. Arooska kan iminka ka dhacaya oo mashxaradiisa ay ka dhacayso halkaas iyo Cadan Yar, Caabudwaaq, halkaas ay ka dhacayso. Fadlan Soomaali weyn ila qaybsada oo dhaha baaraka Allah, baaraka Allah, u dhaha walaalkay, u dhaha walaalkay. Waa walaalkay Mukhtaar oo aan nin qurbaha ku soo rafaaday, dhowr iyo 30 sano qurbaha soo taagnaa, iminkane noloshu ay bartay wax dhaama dalkiisi hooyo. Meel Ilaahay ka sokow loo cararo oo aan dalkaaga hooyo ahayn ma ay jirto. Wuxuu goonsaday walaalkay oo qaarado fara badan soo maray, kuna hadla luqadda Hindiga iyo Urduuga iyo Ingilishka iyo Carabiga iyo af Turkiga. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Turki iyo Soomaali isbar ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin u tartamay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ninkii la tartamay weeye haddii Ilahay kudmaayo, Jabuuti iyo Carta haddii Ilahay kudmaayo. Waa nin haddii Ilahay kudmaayo, waa nin culamaa udiin haddii Ilahay kudmaayo, waa nin yacni funuunta oo dhan Ilaahay baray. Ninkaas u duceeyo, walaalayaal. Ninkaas wuxuu ku leeyahay caawa: meel aan dalkaaga hooyo ahayn ha ku guursanin, meel aan dalkaaga hooyo ahayn ilmaha ku dhalin, meel aan dalkaaga hooyo ahayn ukuntaada ha dhiganin haddii Ilahay kudmaayo. Bal guurka ayaan wax yar idinla qaybsanaya iyo farxaddiisa. Almuslimu yactarifu bilaadaabi almutabaadilati bayna azawji wa zawjatihi. Guurku waxa weeyaan waa xuquuq ka dhexeeya zawj iyo zawja weeyaan. Waxaan u baahannahay siminaaro fara badan inta aada guursan. Waxaan u baahannahay gabadh inaan baranno aadaabta guurka. Waxaan u baahannahay inaan baranno xaqa la isku leeyahay, xaqa zawjka lagu leeyahay iyo xaqa zawjada lagu leeyahay, the rights of the marriage, the rights of the husband and the rights of the bride and the rights of the groom. Xaqa ay zawjadu leedahay iyo xaqa zawjku leeyahay inaynu barano ayaa laynooga baahan yahay, walaalayaal.
Waxaa lainooga baahan yahay in aynu baranno xaqa gaarka u ah haweenayda iyo xaqa gaarka u ah zawjkaada, Ilahay ku idmaayo. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu baranno guurku muxuu yahay sidiisaba. Waxaynu baran lainoo baahan yahay inaynu baranno guurka ka hor xiriirka ka dhaxaynaya wiilka iyo inanka, sida gabadha loo shukaansanayo, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn, dariiqee loo soo marayaa shukaansiga, ma waalidkeed baa laga soo marayaa, ma gabadhaa lala cararayaa? Guurkan la yidhaahdo qudbasirado ma xalaal baa mise waa xaaraan? Midkaan la yidhahdo mutcada oo hadda Soomaaliya ku batay, oo gabar yar dilay kudmaayo la leeyahay ani adigu anaa isu kaameeriyey buu ninku leeyahay. Anaa isu kaameeriyey hadii ilahay kudmaayo. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Laakiin walaalayaal, guurku waa iimaanka barkiis. Guurku waxa weeyaan waa nisfu aliimaan, kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam, waa nisfu aliimaan. Iimaanku, guurku waa half of your diin, waa half of your iimaan. Falyattaqi illah fi nisfi alaakhir. Qaybta dambe Ilaahay subxaana wa tacaala ha u cabsado. Haddaba guurku waxaa laga helaa deganaansho, mawadatan wa raxma, waa love, waa romance, waa jacayl, waa kalgacayl, waa yani Ilahay wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Caawa habeen siyaasadeed macaawa. Qaar waxay soo qorayaan ma ka qayb qaadanaysaa mudaaraadka Muuse Biixi looga horjeedo? Walaaliga Muuse Biixi adeerkii weeye, soo dhoweeye, xafladdaa loo dhigo. Qofku mabda waa aaminsanaan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Qof kale wuxuu aaminsanaan karaa in gobol gobol Soomaaliya o dhan u googo, Puntland, Jubbaland, Hiiraanland, Caabudwaaqland, Somaliland, Khaatumaland, Maakhirland in loo gogo'o, Galmudugland, Koonfur Galbeedland iyo Hirshabeelleland, Banaadirland. Anigu ma aaminsani taas. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali midaysan. Taa macnaheedu maaha inaan colnahay aniga adugu. Marka doqon ha noqonin. Amaa martigelinta iyo is soo dhoweynta kulligiina waa naga dhexaysaa shanta Soomaaliya. Muuse in la soo dhoweeyo, in la sharfo, in maaragtay yani xoolo lagu soo dhoweeyo, in geel loo qalo, in cunto loo qalo, in hotel la seexiyo, in baabuur lagu qaado, in loo mashxarado, in walaal la soo dhoweeyo la dhaho, in nin mas-uula weyn la soo dhoweeyo, ceeb maaha. Laakiin fikradda yani qofku muxuu aaminsanaan karaa? Anigu haddaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, ha ila yaabin walaalow, walaalow, cadow ha ii arkin, nacayb ha ii arkin. Calankan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah waa jecla. Waxaana ku jeclay tawxiidkaas. Wuu ka qurux badan yahay midka Puntland, wuu ka qurux badan yahay midka Galmudug, wuu ka qurux badan yahay midka Hirshabeelle, wuu ka qurux badan yahay midka Banaadirland, wuu ka qurux badan yahay midka Koonfur Galbeedland, wuu ka qurux badan yahay midka Dilay Kudma Jubbaland. Kulligood ka qurux badan. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baa ku qoran, sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa la ii soo qoray: "You look 90 years old." Waxaad u eg tahay 90 jir. Haa walaalow, weliba baryaha kan ayaan waxa kan isku arkay qurbaha fakarkiisii iyo dhibkiisii iyo rafaadkiisii ayaa saa ii galay. Haddaan ka baxo oo 20 beri aan ka maqnaado oo aan isku dhufto 15 jir, 16 jir ama 17, se raggu yeelayaan, aan isku dhufto, timahanu waa madoobaanayaan, maa madow bay isu bedelahayaan. Waxaa kan aad u jeedid anoo dhanba xub baa imaraya haddii Ilahay gudmaayo. Xub cusub yaa anoo dhanba subag waa laga dhashaan karaa markaas. Laakiin rafaadkan aad u jeedid, wallahi waa qurba, wallahi waa qurba. Waxaasaa i galay. Timahayga jilicsanaa meeye, meeye timahayga Hindiga meeye, meeye, meeye? Ma aragtaan? Duule carare meeye? Waxa waa qurbaha iyo fakarkiisa, waa wareerka qurbaha wey adargacaliya haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxa weeyaan ila wadaaga ducada Caabudo ka socota caawa iyo arooska halkaas ka dhacaya. Waa Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, waa walaalkay, isku xudun, isku hooyo, isku aabe, walaalkay dhiigga iyo dhacaankay, caawa ku alqalgalgelaya magaalada Caabud Waaq oo ay joogaan gabdhihii Khayrre soo saamiyey, soo sheegay, gabdhihii gadgad Caabud Waaqeey, gabdhihii gadgaduudnaa ee Caabud Waaqeey, ciiddii gaduudnayd haddii Ilahay gudmaayo. Gabdho walba waxay u eg yihiin ciidda ay joogaan, sida ay u eg tahay ayay u eg yihiin. Marka walaalkay iila duceeya oo ducadaas fadlan walaalayaal ilana sheergareeya kulligiin, ilana qaybsada oo dhaha magacin jiri: baaraka Allah Mukhtaarow, baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Soo dhaha, war u duceeye walaalkay, Ilaahay iyo gabadhaas u duceeye. Baaraka Allah wabaaraka calayk. Ila qaybsada ducada Soomaaliyey. Aawo dumarkii Soomaaliyeed? Aawo raggii Soomaaliyeed? Aawo dhalinyaradii Soomaaliyeed? Farxadda waa idinla qaybsadaa, murugta waa idinla qaybsadaa, kurbada waa idinla qaybsadaa.
Qosolka waa idinla qaybsadaa, ila qaybsada caawa arooska iyo farxadda anigan haddii Ilahay gidmaayo. Waa arooska walaalkay Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsar oo ku aqalgalaya ama haddaba aqalgalay ama iminkaba haddii Ilahay ku idmaayo. Magaalada Caabud Waaq waa Cadan yar, waa Caabud Waaq, waa gabdhii gadgadudna u duceeye, dhaha baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Ma sha Allah, good job baba, good job, ما شاء الله, شاطر. يلا العب العب هناك، العب هناك. I love you، أحبك. Walaalayaal, waan soo qabanaya walaalaha ayaan soo qabanayaa. Fadlan ducada inaad ila wadaagtaan ayaan rabaa. Waxaan soo qabanaya walaalaha TikToka. Sidoo kale dad 600 ku dhow ayaa ku jira Facebooka. Hadda tan 1000 bay ku dhowaayeen. Xoogaa way iga kala go'ay, internetka iga go'ay xoogaa awgeed. TikTokana waxaa ku jirta ilaa 500 oo qof baa ku jirta. Bal waxaan soo qabanayaa TikTok ley. Dadka TikTokaan soo qabanaya.
Hadalkaaga dhowr jeer aan soo qabo ku yiri, may soo qaban, maanta waa soo qabatay. Waa ku faraxsanahay Xaaji Dabcasar walaalkaana hambalya hambalya kun jeeraan leeya. Ilaahay ha ku xafido meeshuu joogo. Gabadhuu gursaday mid khayr qabta Allah uga dhigo, miday isku degaan, isku waaraan, ubad khayr kala helaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu meeshiisa maarata, maasha Allah, guur qurux badan oo khayr qaba inuu Ilaahay uga dhigo. Anna waa sii daba socdaa, qurbahan ku daalay, waa inaa cawd waaqa ninka raadiyaa. Rabbi iigu ducee Xaaji Dabcasar oo shiikh wata iigu.
Maasha Allah, Ilaahay rabbiyo gabdhaha laftigooda, maasha gabdhaha laftigooda, gabdhaha laftigoodu, gabdhaha laftigiinu ka soo qubaysta, ka soo qubaysta.
Sheekhow, kaligiin ha bixinina, naga daba dira annagana ducada. Waxaa tiraa Afrika aada dhadee.
Ma Afrika ma Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya dee, Afrika dee, haye, Soomaaliya ka wadaa.
May. Afrika Kenya loo yaqaanaa. No Kenya, no Koonfur Afrika, no.
Kenya, no Kenya, no.
Soomaaliya, soo walaalkay.
Wiilal iscadeeyaa jooga, ma rabo.
Xaggee joogaan?
Kenya wiilal iscadeeyaa jooga, sidii dumarkii ma rabo. Waxaan doonayaa nin weynaan meelahaas ka rabaa.
Subxaan Allah. Wakaas maya, 20 jir baabaad helaysaa Ilaahay qudradiisa. Soomaaliya 20 jir.
Wallaahi 20 jir baa wax iga yar waxaan lahaynba ma rabaane xataa.
Fiiri, ma waadan arkin gabadhii ka tagtay Canada 75 sano jirtay mise 72 sano jirtay oo macalinka dugsiga Qur-aanka wiilka dhalinyarada oo 25-ka sano jir oo murqaweynaha guursatay? Ma arkin miya?
Waa arka, maasha Allah. Taasaa lagaa rabaa, laakiin xooga ayuuta waa inaa xirtaa. Ugu yaraan waa inaa ilaa 5000 oo pound aan wataa, aan 6 months soo noqon. Xaaji Dabacsan seetaa.
Ninkan walaalkaya waa nin qurbaha 35 sano qurbaha ay uga jajabtay oo qurbaha ku wareeray oo qurbaha ku daalay. Waa nin shaqaysta oo culimo ah, laakiin dhinaca guurka haddii Ilahay kudmaayo yaa ka khasmay.
Anaa ku meeshaan lagu wareeray, waa wada ognahay meeshaan meel jindegan yahayba weeye. Reer UK buu ahaa, sax?
Reer UK buu ahaa, reer Holland buu ahaa, meelo badan buu soo maray.
Reer UK iyo reer Holland iyo kulle Yurub oo dhanba waa lagu wareersan yahay marka iyo maaragta insha Allah.
Diib Samatar, Diib Samatar oo Diib Maxamed Samatar, Diib Maxamed Samatar walaashay adeerkay uu dhalay ayna dhashay eedaday, Allah u naxariistay, Kaaha Xaaji Dabcasar ayaa Facebooka iyaduna kasoo Soomaali weyn ba halkan kasoo ducaynaysa Facebooka, halkan TikToka laga ducaynaya, maasha Allah. Walaashay, maxaa tiri? Gabdhuhuna waa Soomaaliya. Ninkan wuxuu kula ooyaya caawa, ilin baa kusoo istaagtay, yacni gabdhaha quruxdooda yaryarka.
Dabcasar oo caawa anaa waxaan ka baqayaa inaan seexan waayo, riyo nafta iga dhacdo saa u bixi lahaa. Hadda falankeeda waa inaan qabtaa.
Ya salaam,
Waa inaan si xun u shaqeeyaa samarka.
Yah.
Sideedaad ilaa sagaalaad waa inaan wadanka ka duulaa haddaana nafta waayo. Waa inaan si xun u shaqeeyaa.
Ya salaam, yes.
Full job waa inaan shaqeeyaa.
Ah, maasha Allah, inamadiiba halkan ayaguna kaa salaamay oo ku leh walaal soo dhaweey bay ku leeyihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha, waxay ku leeyihiin wiilashii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ahaa, walaalay annagaa ku sugayna, gacmo furan kugu soo dhaweynayna, soo dhawow.
Maya, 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 ma rabi waxa aan ka barto internet. Waxaa u baahana qofa anugu shaksiyadiisa intaan meesha tago ka baarto, say odayaashu uga baaranayaan anaa baaranaya, ilaa jeebkaygaa wax ku ogahay.
Sax. Marka ma halkaasaad degsanaysaa qoyskaaga cusub Soomaaliya?
Ha, may, wax la soo kaxaynaya ma jirto. Aniga un baad tegaya markaan u baahanahay, maarata fasax oo kalean baxayaa. Ilaahu 2 months, 1 months aan maqnaanaa, waa soo noqonaa insha Allah haddaan kaar ka soo xoqdo, alxamdulilah.
May, hadda 2 months maydaa kugu filan, walaalaya.
Hadda laba kaar basaa iga maqan, laba kaar waa haystaa.
Maasha Allah.
Ilaahay idankiisa, walaalkay hadda inuu soo baxa ayay ahayd, wallahi, bishan taqriiban 28-keeda, laakiin Ilahay idankiisa, yani walaalkay farxadda iyo ilinta caawa ka socota, maasha Allah, 6 bilood yaan yuu ku dhufsanaya, baan ku dhufanaynaa Ilahay idankiis, halkaasuba ka helayba.
Insha Allah.
Yani insha Allahu tacaala.
Bisinka, bisinka.
Walaashay, soo duceeye, maasha Allah, soo dheh. Soomaaliya barwaaqaa taalla, xeebihii iyo webiyaalkii iyo xoolaheenni iyo kalluunkeenni. Adduunkii gaaja ka dhacday, laakiin Soomaali cidna uma baahna, Ilaahay bay u baahan yihin. Baddii waa tana, kalluun baa ka buuxa. Webiyaalkii waa kuwaana. Inkastoo xoogaa hadda ay gureen, laakiin biyuhu waa imaanayaan. Roobdoon baa meel kasta ka socota. Waana u mahadnaqayaa walaalkay Mustafa Cagjar oo bilaabay oo degaamada Soomaali Galbeed oo dhan laga sameeyey, meelo yar mooye, roobdoontii yani Ilaahay la baryahayo. Soomaali weyna inay samayso loo baahan yahay. Ilaahayna salaatul istisqaa ay salaada roobdoonta ay tukadaan oo Ilaahay baryaan, meesha beesha caalamka laga baryayo. Marka walaalay, waxaad leedahay dalkeenni aan u noqonno, meeshaan qurbaa caruur meel lagu dhalama.
U noqono, haa, saasaa la leeyahay. Halkan waa la isku daalay, sidii odaygii marba loo soo raaligelinayay, marba heshiis uu dhacaya, caata aan sii qodo dheerayn oolba wax yar ku taagnaa. Hadda mid yaroo iska mas-uula oo dee naftaadiina ku qanacsan uun baa la raadinayaa, insha Allah.
De kaas hadhowta ma aakhirka ma dalka qurbahaad keensanaysaa mise bartaas ku deganaanaya?
Ugu yaraan ilaa muddo horta waa inuu meesha joogaa lagu baaraa. Midda labaad, anigu hal mid baan Dabcasaroo wataa. Ugu yaraan markaan tegaya, lacala hadday noqoto inaan wax meesha kasii heloo kale, 10 kaamiraan ku qaadanaya boorsada, 10 kaamiro. Taas ka waran bal adiga?
Oo ujeedo.
Nimankii tuugay noqdeen, khayaamo, khayaamo. Waxaan rabaa inaan sit roomka xabad ugu xiro, xabad dining roomka ku xiro, xabad qolka hurdada ku xiro. Lacala markaan soo noqdo, teleefon smartna waa u geynayaa, aan isku xirayaa taleefkayga taleefkiisa. Sawir hadduu qof kale la galo ama wuxuu uu soo diro, suu aniga iigu soo dhaco anoo jooga halkan, kor baan ka waardiinaya.
Oo walaalay, Shakiga ma iska saartid? Ma shaki baa, ma nin baa la ilaalin karaa mise?
Masayr baa naftiga qaatay, xaaji, oo bal ii soo ducee. Masayr baa kaf iga siiyey.
Walaalay, naa
Problemkayga sida kale, maasha Allah, masayraa naftiga qaadeen.
Walaalay, masayrku waa cudurka ugu weyn oo reeraha burburiya. Nin iyo naag midna lama ilaalin karo. Haweeney hadday xumaan iyo xaaraan ay damacdo, geedkeedaas lama ilaalin karo, ninna lama ilaalin karo, wallahi la ilaalin karin. Laakiin waxaa muhiim ah in labada qof isku Ilaahay ku kalsoonaadaan, kabacdina ayagu ay Ilaahay darti isku aaminaan, Ilaahay darti isku aaminaan, Ilaahay darti isku
Ma Ilaahay dartii, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay dartii wax ka fiican ma jirto, laakiin muhiimadda waxaan ka wadaa 6 months keliya ku fiirinaya, 6 months only aan ku fiirinaya.
Laakiin kaamarooyin iyo dhaqankaas maaragtay. May
Hadduu 6 months uu ka soo baxo dhibaatadaas, iPhoneka aad u jecel yihiin dadka Africa jooga. iPhone 13 aa u qaadaya, hal xabo oo cajiib ah.
iPhonekay jecel yihiin.
Su'aal Dabacsaraa wax kasta uu ogyahay, bal fiirisoo isku khaafiyo. Alla xaaji Dabacsaro, aduba gabdhihii Carabta ahaa maa qabta ayaanta dhaqdhaqaaqaaga ma arag gabdhihii khudaarta ku siin jiray?
Walaalay, waxaasoo dhan ey baa cunay. Wax dhaama gabadh Soomaaliya waa la waayey. Dalkaaga hooyo wax dhaama waa la waayey.
Wax ka fiican waa la waayey,
Cawska jiilaal waa lama huraan. Dalkeenna hooyo wax dhaama ma leh. Dad rugcadaa ah oo ku soo ceraystay oo ku rafaaday qurbaha ayaa kula hadlaya, oo jirkoodii, dhacaankoodii iyo indhahoodii iyo meel walba ku seegay, daba iyo dacal baa ku seegay, oo timahoodii ku beelay oo indhahoodii ku meel walba.
Timihii quruxda badnaa.
Dalkaaga hooyo.
Xaaji Dabcasaro, waad noo marin jiray olyaliibada, waa kaas, waa run, waaba
Waa ka oday xunoo mal dhashaa noqday, laakiin dalkii markaan tago, haddaan kalluunkii iyo qubadii iyo qalabkii iyo isla dhaco iyo maraqii iyo adduunkii, 20 jir baa noqonaya Ilaah idinkiis. Marka dalkeenna hooyo waa ducada caawa. Waa walaalkay Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji Dabcasar farxaddiisii oo ku aqalgalay.
Walaalkay.
Khayr Allah ku siiyo walaashay, adigana mid khayr qaba.
Waa in adeerkay, waa kusii salaamaya, flowbag soo sii.
Xaggee joogta adiguna? Xaggee degan tahay adiguna?
Anigu reer London aan ahaa.
London, maasha Allah, London, insha Allah waa idinku soo booqanaya London, insha Allahu tacaala.
Insha Allah waa kusoo dhaweynaa.
Guulaysa walaashay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakay. Wax faraj khayr qaba Allah kuu furo adigana walaashay, idin Ilaahay wax kaa farxiya.
Aamiin, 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 aamiin.
Guulayso.
Wadankii baan ka helaya, waan helaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Guulayso walaashay, khayr Allah ku siiyo walaashay, sweet honey, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, maasha Allah. And waa Soomaali weyn oo halka kan ka ducaynaysa oo le baaraka Allah wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr. Wiilka koowaad ayaan soo qabanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Aan Facebooka idinma soo qaban karo, laakiin TikToka ayaan waa walaalkay arooskii qarniga, arooskii ugu caalamisanaa oo ka dhacaya haddeertaan, saacadatan ka socda, mashaxradiisii iyo alalagtiisii ay ka dhacayso iminka magaalada Caabudwaaqland ama gobolka ama dalka ictiraafka aan u raadinayo ee la yidhahda Caabudwaaqland ee ku yaala dalkaasi Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Adeer gacaliya, wacalaykum assalaam. Arooska Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, walaalkay.
Aad baan kuu salaamay.
Soo dhawow, adeer.
Hambalya, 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 Xaaji Dabcasar, aad horta kuu salaamaya. Horta caawa aad baan u faraxsanahay, ma garan?
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay.
Waan ku hambalyanaya marka adiga iyo walaalkaaba aad baan ugu hambalyanaya. Ii waran, Dabcasar.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaad tirahdaa baaraka Allah ku dhow walaalkay. Halkaasu kaa dhegaysanay caawa farxaddiisa ilin baa ka socota walaalkay caawa, farxad, farxad. Yani uu leeyahay, yani barwaaqadan maxaa la iga qarsanayey, maxaa la iga qarsanayey, nicmadatan maxaa la iga qarinayey bay walaalkay caawa ka taaganta haddii Ilaahay kudmaayo. May maqlaysaa? Marka qof kasta oo qurba joogana fariintiisu waxaa weeye: war ka soo taga qurbaha, barwaaqa dalkiinni bay taallaa, barwaaqa Soomaaliya taalla, ukuntiina Soomaaliya dhigta. Waa nin qurbaha joogay 35 sano, waa nin guri u qaboobi waayey oo u degi waayey oo nolosha u degi weyday. Caawa ilintaa ka socoto, salaatuleylka uu tukanayo, nicmada ka socota, yacni masaajidka uusan salaada, khayrka, wanaagga, gurigaagi, dadkaagi, dalkaagi, wuba la yaaban yahayba. 35 sano nin qurbo wareegayay oo caawa yani nicmo caawa dalkiisa ku haysta. Soomaaliya meel aan ahayn ha ku guursanin. Maxaad leedahay adiguna? Soo dhawow. Halow.
Maasha Allah, Dabcasar, marka aad baan u hambalyanaya, ma garatay, walaalka. Anigana kolley waa u dhow caawa aroos, waan ka qayb geli lahaa, ma garatay?
Sax.
Marka wiil reer Xaaji Saleymaan dee Cadaadaan joogaa, marka waan ka qayb geli lahaa, marka waan ka qayb geliyaa insha Allah, laakiin waa dhaafo, mar hore noomaadan sheegin.
Cadaado cidi kaama xigto. Cadaado waa meelaha aan isleeyahay saldhigyada inaan ka dhigto bay ka mid tahay Cadaado. Allah igu ogo, oo ay joogaan gabdho qurux badan oo qaayo leh oo sharaf badan oo ehludiin ah oo aan rinji ismarin haddii Ilaahay kudmaayo, oo aan TikTok iyo meelo daran ka niikin. May maqlaysaa si fiican? May fahanti?
Waa si fiican waa ku maqlaa.
Cadaado caan.
Hambalyanaya kolle walaalkay.
Cadaado caan waxay ku tahay diinka, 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 weliba Qur'aankay caan ku tahay Cadaado.
Gabar qurxoon aan kugu siino.
Cadaado waa imaanaya insha Allah. Waxay caan ku tahay Cadaada diinkay caan ku tahay. Allah idin ziyaadiyo reer Cadaado, khayrka Allah idin ziyaadiyo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik walaalkay, guulaysta. Guulaysta walaalkay, thank you. Yaa ku xiga oo ka qayb qaadanaya damaashaadka caawa? Soo dhawow. Halow.
Dabacasar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, adeer gacli. Waa qof ma xaggeesa ka soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Laascaanood.
Ya salaam, waa golihii Daraawiishta, waa Khaatumaland, maasha Allah, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Somaliland. Waxaad rabtid ba isku dar, adeer gacali. Waxaan ku leeyahay, adeer gacaliye, Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, walaalkay oo caawa ku aqalgalaya magaalada Caabudwaaqland, gobolka Caabudwaaqland, dalka Caabudwaaqland, oo ictiraaf aan u raadinaya anigu, halkaas ku aqalgalaya. Haddii la koodmaayo arooskiiba hadda dhacaya. Waa nin qurbaha ku soo daalay, laakiin ilmaynaya caawa oo ku leh: "Yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin." Ilaahay su ii karaamay caawa buu Soomaali ku leeyahay. Dalkaagii aroos ku dhacay adoo qurbaha ku soo daalay oo gabar yar oo curdana Ilaahay kaa siiyo, 20kiiba aan gaarin. Saa u aragta, adeer gacali? Ma ku ducaynaysa? Ducada nala qaybto horta hore.
Adeer, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. In adeerkay waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ku dhahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Dee lama soo koobi karo, kolle qof yar buu helay, maasha Allah, dalkiisii buu joogaa. Dee Caabud Aqlaandina dee waa waxa weeye waa ciidda casayd buu gabadh qurux badan ka helay.
Ya salaam.
Dee waxaan ku dhahay dee lama soo koobi karo. Marka wallahi dee waa aad baan ugu hambalyeynayaa.
Carro dhul bahante ama Daraawisheed ama Khaatumaland waxaa lagu tilmaamaa meelaha Soomaali ugu gabdho qurxoon shanta Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa, gaar ahaan meelo lay tilmaamay oo Ballicad iyo Woodwood iyo Woodwood bay dhahaan Dhulbahante, Woodwood ya Woodwood, Woodwood bay dhahaan. War bal maxaa niyow taa maxaa ka jira niyow?
Taleexiyo.
Taleex iyo Sarmaanyo iyo Lascaanood iyo ya.
Dhulka waad kala taqaanaa, haa.
Dhulku waa dhulku waa dhulkay niyo dhul Daraawisheed sooma haddii la gudmaayo. Aniga aabbahay Dhulbahantaa dhalay, Caligari, 13 walaalahay Dhulbahantaa dhalay, ree Hagar. Haddii Ilahay ku idmaayo, carruurtayda waxaa dhalay Dhulbahanta, inkastoo America islaanta ku furi karto. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa la isfuro halkan. Marka dee anoo dhan ba Dhulbahanta dhalay baana, haddii Ilahay ku idmaayo.
Reerka waa tahay be.
Maxaanu ahaan waayo?
Baad ka tahay Mareexaan.
Walaalle, waxaana ka ahay reer Reer diini baan ka haa, Daraawiishte awowey reer Berber u ahaa.
Inta kale Daraawiish baa tahay.
De halkaas dadkii badankoodina waa lumeen. De weliga iyo oo gaalkan Ingiriiska un baan anagu iska dhicinaynay, anagu gaalka Ingiriiska oo gaalka maaragtay yaan jilibka weligayana nalama gumaysan, weligayana lama gumaysan, weligayana lama gumaysan.
Ha ha ha, weligii dalandheer ahaydin weligii.
Maya, landheera waxaa ninkii gumaysi diidaa horta landheere ah. Landheeraan waxaan u aqaanaa ninka ragga ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dheh aniga weligay layma gumaysan, diidana sanku neefle in la gumaysto, in la gumaysto diida.
Laabta garaac.
Waa kaas. Fiiri, see gaal xun inuu gumaysto raalli ugu noqon kartaa? Ha yeelina, Soomaaliyey.
Saan cadaaluhu saan cadaale see uga yeeshaa in dhulkaaga yidhahdo kiniisad baan ka dhisayaa iyo.
Idinku ma waxaad rabtaan midnimada Soomaaliya?
Annagu Khaatumaan nahay, Khaatumo.
Dee Khaatumo haddaad tihiin, ree Waqooyi baa laydinku tiriyaaye, ma walaalihin ree Waqooyi la heshiisaan oo midowdaan kulligiin?
Dee waxaanu ku heshiinahay nimankaas halkaa degan inay go'aan bay rabaan, annaguna go'itaan ma rabno.
Horta nimanka yaad ka wadaa? Ma waxaad ka wadaa dadka siyaasiyiinta ah ee raadinaya ictiraafka Somaliland, mise shacab weynahan Gadabiirsay leh, Dhulbahanta leh, Warsangeli leh, fiiri, Gabooye leh, Garxajis leh, in badan oo Habar Awal leh oo midnimada maana wax kale aan rabin? So int badankoodu waa midnimaday rabaan, laakiin marka in yaroo siyaasiyiinaa jirta, marka adigu kuwaas laftigooda in hadalka loo dabciyo oo waxay tabanayaan oo u baahan yihiin ama ay ka caraysan yihiin in laga raaligeliyo oo walaalnimo lagu soo dhaweeyo oo walaalayaal la dhaho, sooma fiicna intaan iscayrsan lahayn?
May, way fiican tahay, laakiin shacabka ma matelaan kuwan siyaasiyiinta weeye. Shacabkooduna macnaha inta yaree dee ma badna, laakiin waxaan dhibaatada wada waa siyaasiga weeye. Shacabku hadduu Isaaq yahay, hadduu Gudubiirsan yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Warsangeli yahay, yacni waa dad dhulkoodii ku nool oo de isla degan oo maaragtay dee wiili abtigiya wiiliyan adeerkiya marka.
Okay, waxaa igu maqaala Dhulbahante iyo Isaaq sida isu dhaleen, Soomaali isu dhasha waa yarta.
Ha ha ha, may, waa aad baan isku guursanaa, waa isku dhalaa, laakiin dadka dad dhibka wada waa dadka siyaasiyiinta ee tuugta ah ee maaragtay dadka raba inay kala dilaalaan, meelo ku kala xidhaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad isku diin oo isku dhaqan oo meel wada degan, laakiin dadka qofka siyaasiga ahi isaga tiisa unbuu rabaa inuu ku meel maro. Dee jabhaddii qabsatay baana weli haysataa oo dee shacabku uu afduuban yahay. Hadda shacabka Hargeysa jooga iyo Burcaha jooga dee ma yani choice ma leh, ma hadli karaan. Waa dad jabhadi haysato oo waxaan ku dhahay dee aan ka hadli karin, yacni waxa iyagu horumar ma haystaan. Dee hadda Burco airport male, deked waxba male. Dee marka qofku inuu marka choicekiisa ka hadlo xor maaha de qofka hadda. Marka dee marka ma wada hadli karno ilaa waxaa laga saaro jabhaddaa laga saaro maahe. Annagu Khaatumadayadaasaan haalina Xaji Dabacsan.
Burco laga yaabo inaysan, laakiin meesha ugu diin badan Soomaaliya waa Burco, waa Hargeysa, ama Qur'aan ama culumta kala duwan ee diinta. Maanta meesha ugu diin badan Soomaaliya waa gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Kii aan dhahaba waa ishuukay midka anige. Somaliland macnaheeduna waxaa weeye waa ardu Soomaali, waa dhulkii Soomaaliya. Horta magaca ka cararina, maxaa magaca uga cararaysaan?
Dee waa dhulkii Soomaaliya.
Magaca Somaliland maxaad uga carartaan oo markaad maqashaan u cararaysaan? Soomaali weyn haddaad tihiin.
May, dee lagama waa dhulkii Soomaaliya weeye. Dee ka cararay Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, qof kasta waa ogyahay.
Ha, Somaliland macnaheedu waxaa weye dhulkii Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed.
Marka
Maxaa marka?
Oo dhulkii Soomaaliyeed.
Maxaa marka walaala uga cararaysaan?
Inta jabhaddaa laga xoreynayo ee dadka shacabka afduubatay maahee, dee horta wada hadal ma jirayo. Dee inta dowladdu usoo jeesanayso dadka shacabka jabhaddaa laga xoreynayo. Marka dee annagu Khaatumadayaasaan haananaa duulinaynaa. Dee wakaas.
Siyaasadda haddaan ka gudubno.
Ixtiraafkaad u raadinayso.
Anigu Okay.
Caabud aqle.
Haddaan ka gudubno hadda matalan ba calanka oo kale, haddaan isbarbar dhigo calanka Somaliland iyo calanka Puntland iyo calanka baba ilcab hunaak hunaak baba. Yeah.
Sax.
Haddaan isbarbar dhigo calanka Somaliland, calanka Puntland, calanka Galmudugland, calanka Hirshabelle, calanka Koonfur Galbeed, calanka Banaadirland, calanka Jubbaland, calanka ugu quruxda Khaatumaland, Maakhirland, kulli calanka ugu quruxda badan waa calanka Somaliland, ka Jigjiga, ka Jabuuti, ku darka NFD.
Khaatumo ku dar.
Calanka ugu qurux badan waa ka Somaliland. Why? Waxaa ku taalla laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ku taalla. Waxaan ka codsanayaa marka dadka Soomaaliyeed.
Laakiin dee hadday naga hoos galeen, sheekhow, ku darayada.
Fiiri, waxaan ka codsanayaa dadka qaarkood ayagoo caraysan gubahaya ama ku istaagaya calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuul. Iska jira walaalayaal, iska jira walaalayaal. Taas calankaas waxaa ku xardhan tawxiidkaa ku xardhan, waxaa ku xardhan laa ilaaha ila Allah.
Haddii lagu niikinaya maxaa ka leedahay?
Dee see loogu nikiyaa? Waxay calan meel ay ku qoran tahay laa ilaha illa Muhammad rasuulullah meel lagu nikiyo miya? Miyay ku nikiyaan?
Dee baararkay ku galaan, baararkay ku galaan oo way ku niikinayaan ashhadu an laa ilaha illa iyada ku qoran tahay.
Waar waxaas ma dhici karta niyow.
Wallahi billahi way dhacdaa. Calankii oo ashhadu ku qoran tahay baa inta baarar lagu galo lagu niikinaya. Maxaa ka leedahay adigu?
Kow.
Soo dembi kabaa'ira maaha?
Oo haddama waxaad leedahay Muuse xaflad baa loo dhigayaa 19-ka bisha baa loo dhigayaa. Ma waxaad leedahay way ku tumanayaan, way ku nikinayaan calankaas laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah?
Laa ilaaha illa Allah baa ku qoran, muusigna waa lagu shidayaa, dabana waa lagu xidhayaa, waa lagu niikinaya. Maxaa ka leedahay adigu? Say isku qabanaysaa meel laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay calan?
Hortaa
iyo guddoon maaha.
Taas waad iiga gar leedahay. Dee bal maxaad ugu naseexaynaysaa calanka tawxiidka iyo inaan isku calanka tawxiidka ay ku qoran tahay inta la surto aan lagu nikin? Maxaad ka leedahay adigu? Bal la tali bal.
De wallahi anu horta tala ma dee dad waa dad shahwareersan weeye. Calankiyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku xardhan tahay oo muusig lagu daarayo, inta daba lagu xidho lagu niikinayo. Wallahi horta waxa idhahda ma garanayo, laakiin dee waa iska adduunyo madaxa ku socotaa weeye. Kolley xilli ay garanayaan ma garanayo. Dee ashaada iyo inay calanka kala reebaan mar haddii maaragtay ixtiraafku dee laa ilaha illa Allah nin le kufaar ku siin maayo ixtiraaf. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah haddaa ula tagto adu bal kufaar haddaad laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ula tagto maxay noqonaysaa, xaaji?
Waayahay, haddaan siyaasadda ka gudubno, anigu waxaan idinkugu baaqayaa reer waqooyi haddaad tihiin, dhaqankan koonfurta ka jira oo ay ila meerayso iyo iscayrsi iyo qarax iyo dil iyo dhac iyo jabhado iyo waxaas iska ilaaliya, ka shaqeeya midnimadiinna, horumarkiinna, walaalnimadiinna iyo wax kasta oo idin anfacaya adduun iyo aakhiro oo aan dhib aan idiin lahayn ku dadaala. Fadlan taas ku dadaala. Anigu waxaan idin leeyahay midnimadiinna, bal ictiraafka ha noo dambeeyo, bal laanlaandigu ha noo dambeeyo, laakiin wiil iyo abtigii dad wada degan, walaalaha, ehela, sokeeya, Soomaali ah, nin walba waxa rabta aaminsanow, laakiin degaanka iyo dalkaas inaansan qulqulotooyin ka dhicin, inaan dhiig ku daadan, inaan la isdilin, inaan la isdhicin, inaad nabadiinna ilaalsataan, nabadiinna ilaalsataan, nabadiinna ilaalsataan.
May xaaji, saad Caabudwaaq u leedahay baa ana dhulka u leeyahay. Hadda Caabudwaaq adigaa iskale Soomaaliya, Balan Balle markaad degan tahay hadda.
Anigu reer Berberana waanahay dee.
Somaliland adigu.
Waxay dabcan reer Berberaan ahayn, reer Burcaan nahay.
Buuhoodle u leeyahay, Wudhwudh u leeyahay, Xudun u leeyahay, Taleex u leeyahay, Laascaanood u leeyahay. Marka may maqlaysaa?
Si fiican. Marka maxaad leedahay? Waa ku maqlayaa walaal, walaal.
Hadda may maqashaa, xaaji?
Ha, saasoo kale aan u leeyahay baa tiri, nin walba deegaankiisii.
Haa, saad hadda Balan Balle iyo Caabudwaaq iyo Saaxa u leedahay oo dhulkaagu Galmudug u yahay, anna dhulkaygu yani waqooyi wuu yahay, laakiin anigaa iskale oo dee Buuhoodle ma iman karaan hadda jabhadu iyo Wudhwudh iyo gobolka Togdheer oo dhan ma iman karaan. Marka anna dhulkayga anaa saa u leh oo dee dhulkayga kuma soo xadgudbi karaan.
Maya dee, laakiin gobolka Togdheer dhinaca shishay ka joogaan, xariiqii Ingiriiska meeshuu ka jeexay.
Dee haa, 10 kilomitro Burcaad dee Togdheer badanka yaa degan? Dhulbahantaa degena 70% gobolka Togdheer.
Ma saasaa?
Dee haa, Wudhwudh xaggee ku taallaa? Waa Togdheer.
Walle.
Buuhood, wallahi billahi, Buuhood xaggee ku taalla? Waa Togdheer, waa dhulka ugu weyn weeye.
Oo anigu waxaan u qabaa Tog Dheertu inay carro Isaaq tahay.
Ma aha, ma 70% Dhulbahantaa degan.
Walle.
Dhulka ugu weyn, wallahi billahi, dhulka ugu weyn Dhulbahantaa degan. Wudhwudh iyo xaggee ku taallaa? Wudhwudh iyo Buuhoodle iyo dhulka ugu badan, Kalshaale iyo dhulkii laisku leynayay dagaal ka dhacay.
Kalshaale.
Waa Burco dusheedii. Marka nin walba saas uu leeyahay.
Okay, dadkaas hadda Burco diin baa taalla, Hargeysana diin baa taalla. Siyaasiga xagga naga dhig, dadkuna waa ehel, waa walaalo. Nabadda inaad ilaalsataan, Nabadda inaad ilaalsataan oo aan qof la dilin oo aan jidka la goynin oo aan baabuur la afduubin oo wax dhibaata aysan dhicin, nabaddiina ilaalsataan, see kula tahay?
Nabadda waxayna ku imanahay siyaasigii baa nabadda rabin oo wuxuu rabaa inuu dadkii shacabkii afduubo. Shacabkii wuxuu ku.